Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub oo muhiim ah aan uga hadli doono cashirka aan maanta soo geliyay TikToka. Please, haddii aad nagu cusub tahay marka ugu horeyso channelka, subscribe noo saar, noo like garay, siina share garay. Wixii fikrad ah ama su-aal ah aad qabtid, commentiga nagula wadaag. Waxaa jiro cashir saaka aan soo geliyey TikToka aan uga hadlayay faa-iidada xulbada ay u leedahay caruurta aadka u yaryar iyo ilmaha inta sanadkay jiraan inta la sii karo xulbada, macnaha waqtiga la sii karo oo lagu bilaabi karo, iyo caruurta ka waaweyn in la sii karo iyo inti laga sii karo qiyaas ahaan. Waxaan wadaa insha Allah biidnillaah qaabka loo siinayo caruurta waaweyn iyo kuwa nugmada ku jiro oo yaryar. Xulbada run ahaanti waxa waaye waa miraha ama haddii kaleeto geed mucjiso ah oo aada ugu wanaagsan caruurta dhinac walbo haddii laga fiiriyo, hadday ahaa lahayd dhanka koriimada caruurta, hadday ahaa lahayd dhanka kaleeto fitamiinka ay siineedo caruurta iyo calciumka iyo isku dheelitiritaanka calooshooda caruurta, dhinaca gooryaan, dhinaca shubanka, caloosha ka jirto infectionka kaleeto, lafaha ilmaha inay korisoo kale, dhammaan aaday ugu wanaagsan tahay. Waa geed aada u weyn, cajiib u ah, laakiin dadka intooda badan aysan dareensaneen. Xulbada markaa caruurta la sii karo waxaan sheegay saakay intay jiraan waqtiga la sii karo oo la ogol yahay in la siiyo. Ayagoo yaroo umusha ku jiro waad sii kartaa, laakiin adna waxaad ogaataa dhibaato hadduusan markaan Ilaahay uusan kugu tusin in ay leedahay dhibaatooyin badan oo caruurta ka yar 5ta bilood dhib weyn ay u keeni karto. Gabdho badan oo waxaa arkayay dhahayeen waxaan siinay ilmaha umusha ilaa sanad. Ilmaha inaad siidid ma xumo, laakiin waxaa lagu sheegay caruurta waqtigaas. Marka waqtiga ay ku habboon tahay caruurta in la siiyo xulbada waa marka ay jiraan 4 bilood ay u dhammaato, bisha shanaad ay u bilaabato. Layskama siiyo xulbada caruurta, qaab loo siiyo ayaa jirta caruurta yaryar oo nugmada ku jirto ilaa ay ka gaarayaan 2 sano. Xulbada waa daawo aada u tan weyn, balse miisaanka ilmaha si wanaagsan u soo celinayso. Ma ahan haddii hadda intaa siidid cunugii asbuuc gudihiisa aad tiraadid miisaan badan aa uga rabaa. Waa daawo dabiici ah loona isticmaalo qaabab badan oo kala noocyo ah oo kala duwan. Qofba si ayay u isticmaashaa, qaabka u isticmaasho daawada ee markaas ka raadinaysa ayana ka heshaa. Annaga hadda qaabka aan u isticmaali doono waxay tahay ilmaha in miisaanka ay ku kordhiso, lafahooda ay ka dhigto lafa balbalaaran oo qurxoon oo koriimo wanaagsan ku socoto. Qaabka ilmaha loo siiyo iyo ilmaha kaleeto oo roroon oo dhexdhexe qaabka loo siiyo dhammaan videogan ayaan ku sharixi doonaa. Gabdhaha dhaheen lama sii karo caruurta ilaa 5 bilood ilaa markay dhashaan way saxsan yihiin, laakiin 5ta bilood waa caadi. Cunuga calooshiisa diyaar wuxuu u yahay in uu iska difaaco wax walba oo markaas ku imaan karo. Murqihi caloosha dhan way adkaanayaan, waxayna u diyaar garoobeysaa calooshii in ay xamisho cuntooyinka kusoo foolka leh. Saali ajligeeda waxaa lagaaga baahan yahay qiyaasta loogu talagalay inaad ku isticmaashid xulbadda. Xulbadda caruurta ka yar 2da sano ilaa 3da sano oo ugu horeedo waxaad ilmaha jiraan 5ta bilood waxaad u isticmaaleysaa hal qaado oo qaadada cuntada lagu cuno markeeda. Waad soo qaadaysaa xulbadii oo hal qaado ah, waad dhaqaysaa, waxaad ku shubanaysaa digsi nadiif ah. Waxaad soo qaadanaysaa 100 ml oo biyaha loogu talagalay caruurta yaryar in loogu kariyo xulbadda. 100-ka ml waxaad ku qiyaasi kartaa masaasada ama dhalada aad siidid cunugaaga. Tusaale ahaan, saddex lambar waa 90 ml. Waxaad ku darsanaysaa 10 ml.
Meeshaas 100 ml ayay noqonaysaa. Waa adiga 3 qaado oo caano ah. Biyihii aad ku qasi lahayd ayaa waxaa raacinaysaa meelaha yaryar oo masaasada ku sasawiran oo xariiqimaha ah ayaa hal xariiqin ku daree. Lambarka afaraad ma gaarsiineydid, inta u dhexeyso lambarka afaraad iyo saddexaad ayaa biyaha masaasada ku geynaya. Waa ku cabire, waxaad ku shubaysaa digsiga xulbadii, hal qaado oo qaadada yar cuntada lagu cuno markeeda ahayd iyo biyihii 3 lambar ilaa 4 lambar inta u dhexeyso ku jooga masaasada ayaa ku shubay digsiga. Waxaad karinaysaa 3 daqiiqo. Yeese qiyaasta kaa qaldamin. Qaadada aad ku cabiraysid waa midda yar oo caruurta yaryariiska ah lagu siiyo cuntada markaas loo diyaariyay oo aadka u yaryar. Intaas markaad sameydid, waxaad sameynaysaa 3da daqiiqo markay kuu dhammaato waa ka dejinaysaa, biyihii ayaad ka miiranaysaa, biyaha waad qaboojinaysaa. Markaas haddii aad doontid waxaad ugu dareysaa caanaha adigoo qaboojin. Waxaad ku qasan kartaa caanaha qandac ayagoo ah, laakiin haddii caadi aa u siinaysid wax yar oo sokor ah waa ugu taaba kartaa. Haddii aadan sokor beybigaaga aadan siinin, waxaad ku samey kartaa sideeda ayaad ku samey kartaa, laakiin waxa ugu wanaagsan oo caruurta loogu qaso waxay tahay caanaha ayagoo qandac ah, biyihii aada miirto oo qandac ah. Biyahaas qandaca ah caanaha markaad ku qastid waad siine, maalinkii hal maraad siine. Maalinkii saddex mar haddaad siidid, waxaad diyaar u noqon doontaa cunugaaga caloosha aad inay u xanuunto, dibiryo caloosha ah iyo shuban inuu cunuga ku imaado, asagoo dhan inuu qasmo. Dhibaatooyin badan ayay leedahay haddii cunugaaga sida ugu qaldan aad u siidid. Ma fahamtin, gabdho? Qaabka ugu saxsan waxay tahay maalinkii hal mar inaad siidid qaadada yarta oo cuntada caruurta lagu siiyo markeedana aad siidid. Ma aha midda waaweyn oo dadka waaweyn wax ay ku cunaan. Ilmaha ka rooroon 3da sano ayaa kuu soo haray oo xoogaa jirkooda xoogeystay. Waxaad sameynaysaa laba qaado oo waaweyn ayaad soo qaadanaysaa. Qaadada badarka lagu cuno markeeda laba qaado ah waad dhaqaysaa xulbadii, waxaad ku darsanaysaa hal galaas oo biyo ah, waad ku karinee. Markaad ku karisid waxaad u isticmaali kartaa ama caano ama ayagoo sidooda ah sokoraa ugu dareysaa ama malab waad siinay cunugii. Waxyaabo badan iyo siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa xulbada run ahaantii. Qaab kaleeto oo saddexaad ayaa jiro oo loo isticmaalo, laakiin qaabkan saddexaad caruurta yaryar oo jiraan sanadka 2da sano looma samey karo, waayo kuma haboono. Kuwaas waxa ku haboon waxay tahay biyaheedaas ayaa ku filan in caanaha loogu qaso. Qaabka saddexaad waxay tahay in xulbadii biyo aada la dhigtid habeen kaamil ah, subaxi aada isku shiidid ayadoo sideeda ah, kabacdi cunugaaga aada siidid ama caano aada ugu sii shiidid. Qaabka saddexaad ayaa loo isticmaalaa. Waa cunto dhammaystiran, waana xoojiyaha koritaanka cunuga. Marka gabdho, inaa faa-iideen ayaan rajeynayaa. Gabdho badan ayaa codsaday in fideogan aan soo geliyo. Fideogan waxyaabo badan oo wuxuu kaa saacidi doonaa xulbada qaabka ugu saxsan oo loo isticmaalo oo caruurta yaryar loogu isticmaalo. Please, fideogan markuu kusoo gaaro channelka subscribe dhaho si daawadaha ugu horeeya aada u noqotid, barnaamijta aan soo geliyana aada ula socotid. Awl hadaa ila joogtana like gareey. Like-ta badan waxay iga caawi doontaa in walaalo badan oo u baahan cashiradan muhiimka ah inay intifaacaan ay gaaraan. Subscribe-na channelka dhaho, gambaleelka u furo, sii share gareey. Wixii fikradaada ah ama su-aal aa qabtid in aa iweydiidid, qaybta commentiga kusoo reeb, waan kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalaha hal mar ayaan kasoo jawaabi doonaa hadduu Rabbi idmo. Gabdhaha waxaan rajeynayaa intaas haddaan uga tillaabsado in ay aada u faa-iideen. Xulbadan waxyaabo badan ayay niiga saacideysaa. Waxay kaa saacideysaa ugu muhiimsanna waxay tahay cunugaaga xitaa inay appetite-ka aada ay ugu furto. Waa appetite furo dabiici ah, laakiin waxay u fureysaa caruurta loo joogteeyo isticmaalkeeda, mar walba loo sameeyo isticmaalka xulbada. Ha yareysan cunugaaga appetite-ka hadduu ka xiran yahay, xulbadan siiso.
Haddii 3 sano uu ka weyn yahay, caanaha uu shiid ayada iyo caano iyo timir isugu shiid, qaabka kuugu sharxaya intaad raacdid. Haddii uu ka yaryahana biyaheeda ayaaba kaa badan. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyin badan inay kasoo ducey doonaan, inay dhihi doonaan: "Abaayo, wayna anfacday waxaad soo gelisay." Qaabka aada igu xirantihiin waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr. Insha Allah biidnillaah, dhiirigelinta aada ii wadiin waxay iga saacideysaa in mar walba cashiro qurux badan aan iisoo geliyo, aad ka faa-iidaan biidni Illaahi alkariim. Waana ku tala jiraa waxyaabo badan aadnan hore u arkin, aadnan hore u maqlin, in aan ila wadaago, aada ugu rayaaqdaan biidni Illahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.